Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaah maad u sugnaatay. Saakay waxaan u soo baxnay inaan soo sugno dhulkii, maxaan ku idhahdaa, dekadda Hobyo la siiyey, uu siiyey maamulka Galmudug, uu ku dhawaaqay shalay, dhagaxna dhigay geeskiisa xaggee magaalada saaran madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Ee dhulkaas 12 kilomitir oo lagu dhuftay, 12 kilomitir oo xeebta ah oo lagu dhuftay 5 kilomitir oo berriga ah. Halkaan markaan taagannahay 5 kilomitir oo berriga ah iyo xeebtii, maxaan ku idhahdaa, hadda aan taagannahay gowgeeda ilaa meeshii shalay dhagax la dhigay madaxweynuhu dhigay, 12 kilomitir oo ah geeskii shishe ee dekaddu ku ekayd ayaan taagannahay. Marka waxaa la soo horkacay, maxaan ku idhahdaa, maamulka degmada uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, ayagoo maaragtay tixraacaya ama fulinaya tilmaamihii madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka dekedaha. Halkaas ayaa maaragtay shaqadanadii iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Hobyo. Marka insha Allah anugu kelmadaydii, anigoo ah guddoomiyaha guddiga ganacsiga shirkadda Hobyo Investment Company, marka halkaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa inaan dhulkii soo sugno nala siiyey, shirkadda la siiyey, inaan soo sugno soona afmeerno. Intaa kadibna waxaan insha Allah uga tegaynaa deegaanka Hobyo, maxaan ku idhahdaa, maamulkooda iyo dadka waxgaradka ah inay calaamado ku dhigaan xeebta halkaan aan taagannahay, gidaar dhererkiisu yahay mitir iyo bar, maxaan ku idhahdaa, dher jiifkiisuna 2 mitir yahay, ilaa meesha xagge in maaragtay gidaar laga taago, halkana gidaar laga taago, 12 kilomitir meesha kasoo bilaabtay meesha ku dhammaato, lagu qoro halkudhigyadii, maxaan ku idhahdaa, dekedda. Sidoo kale dhanka beriga saasoo kale gidaar laga taago meesha ku dhacdo halka hadda aan taagannahay iyo meesha madaxweynuhu dhagax dhigay shalay. Sidoo kale 5 kilomitir ku dhacdo in derbi laga taago, inta u dhexaysana kuudad yar laga taago, lasoo xayndaabo. Sidaas ayaan uga tegaynaa innagoo insha Allah waa ka safraynaa maanta geli kadamba haddii Alla idmo, haddaan diyaarad helno. Maamulka degmada iyo odayaasha degmadan ayaan uga tegaynaa Hobyo inay hawshaas fuliyaan oo dhammaystiraan. Wabillahi tawfiiq. Waana la dhagax dhigay iyadoo maamulku hogaaminayo una horkacaya, waana dhagax dhigayna, waana kaa annaguna waa dhagax dhignay.
Maxamed gacanta saara. Cabdinuur gacanta saara iyo Maxamed.